Marka horta saasay Galmudug leedahay. Waxaan rabaa Galmudug horta waqtigeedaa la joogaa. Warkii fiicnaana waxaa sheegay wasiirka. Galmudug maanta waxay u baahan tahay, ninbaa waxaa la yidhi wuu xanuunsaday, dhakhtara u tegey, waxaa la yidhi hal xaniinaa kajanta waa lagaa bixinaa. War Gaalkacyo laba xaniinaa lagu joogaay, halkuma joogi karay, dhaaf ay u jirta sooma. Taas hadda maanta lama joogo. Maanta waxaa la joogaa yaa wax noo qaban karo international community-ga, yaa dowladaha weyn xiriir lale, yay yaqaanaan, yay saaxiib leeyihiin. Ambassador Cawaale marka horena wuxuu ka soo jeedaa family dowlad yaqaana, marka labaadna nin dhalinyaraa oo jaanis helay oo soo maray, maxaa la yidhahdaa, meelaha ugu habboon oo dalkeennu maanta u baahan yahay wax ka yaqaana, waxna ka qaban kara waay. Waa mahadsan yahay xiriiryaha inuuna xusuusiyey COVID-19 balkii daraayo baktiga dad ummadda laayay. La-aantiis waxaan u malaynayaa inta dhimatay laba jibaarkeeda masticmaalkeeda aa dhima lahaa hadduuna wax ka qaban lahay ninkaas. Marka waxaan rabaa reer Galmudugow, xaniintii banaanka labadiiba hala bixiyo, gabdhahana aan sidii dadkaas horay ay u sheegeen aan banaanka keenno. Cawaala waxaa la rabaa horta haddii Ilaahay kuu simo madaxweyne ku-xigeen markaan gabar ha laga dhigo, si Galmudug ay u noqoto meel. Galmudug dad aqoon la waaye, dad shaqo badan soo qabto waaye. Haddaan aan run u kacno gobollada maanta dalkana gobolka ugu fiican waaye, maantana gobolka ugu dhaqaalo badan waaye. Haddii shalay xaniya lahaayeen, maanta dhaqaalaa laga rabaa. Marka aan kulligii aan gacmaha qabanno. Ambasadoorku waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon leh, waa nin maanta ku habboon, soo mahan? Qof kasta markaan caawa noqono aan cid walba ka dhaadhicino, u sheegno, asaga u dalimayno, danaheenna waa anageena dan noo tahay. No, asaga dan maanta umaahan. Safiir waaye, wax ka maqan male, dhalinyaro waaye, mustaqbalkiisa waa ka horeeya. Waxa uu aadaya waa wax dhib badan waaye, laakiin waxaas dhibka badanna inaan annaga aan ka shaqeyno waaye, inaan gacan ku siino. Markii aan ka seexanin, ambassador, soo dhawow, waa ku rajeynaynaa, Ilaahay kula garab galo. Kolley intaan qaban karno kula qabanaynaa. Galmudugna Galmudug hore maahan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.